Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule waa xil dambaan u malaynayaa dhammaantiinba soo dhawaada meel aad joogtaanba. Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Janaloogo salaan sare gees, salaan lamida walaal, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba.
Waad salaamantihiin dhammaantiinba, dhammaan dadka meesha iigu jira ee i daawanaya. Qofkii aan arkay isagoo hooyo caayaya waa baloog wey. Hooyo cay male, hooyo weyna dhashay, 9 bilood bay uurka inagu siday, xaq bay inagu leedahay, ixtiraam iyo xurmo iyo karaamo ayay naga mudan tahay. Qofkii hooyo caayaya waxa weeyi hooyo may dhalin qofka ah. Qofkii hooyo caayaya hooyo may dhalin. Qof waloo hooyo caayaya hooyadiibuu caayaya. Hooyada yaan la caayin. Fikirkaaga iyo aragtidaada meesha ka dhiibo. Haddii aan barnaamijkani ku qancin iyo hadalkan, walaalow, Facebooka ilama lihid, waad gardaran tahay, waad iskaga bixi kartaa, laakiin hooyada yaan la caayin. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intay dhimatay ummadda Nebi Maxamed. Aniga hooyada way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Qof meytiya oo dhimatay qofkii caayaya uma dulqaadan karo. Hooyada yaan la caayin. Calaykum wasalaam Khaliil Cabdi Saciid, soo dhawaada. Waxoogaa baan ku jirayaa, haddii barnaamijka aad sheergareyn weydaan waanan ka baxayaa, dibna u soo geli maayo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan u sheegayaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, aniga Soomaaliya lama hadlo, ma taageero, waxba kuma darsado, sheergareeya idinma odhanayo. Xilligaa waxaan usoo jeedaa waa ficil markaan arko aflagaadada iyo waxa inoo haya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan sheegaya. Fahiima, Fahiima Qaran, Ilaahay baa wax dila. Qof dumaraaba tahayba maxaad ku falaysaa? Waayahay, barnaamijka sheergareeya. Bal waan eegayaa caawa, haddii wax macquula gaari waayo waa idinka raali gelinaya, waa iska seexanaya marka. Fahiime, baasaboorka hooyadaa mala adeere, baasaboorkan xumee dhacay annaga maxaad u gubteed ahayna walaale ee meeshaas kaga bax haddaanad barnaamijka keenay. Fahiime Qaran waa niyo dumarkii baaba laga fadhiisan lahay. Niyo dumarku may guryahooda iska fadhiyaan oo ay raggooda iyo caruurahooda ay ka shaqeeyaan. Inan Facebook ku jirta 24-ka saacadood sharaf ma laha.
Fahime Qaran, Fahime Qaran, orodoo ninkaaga iyo carruurtaada u tag. Meeshan ha soo fadhi weynaane. Nayaa Fahime Qaran, mise nin ma qabtid? Nin haddaanad qabin si xushmad la u raadso. War dumarkii baa ugu daran imika. Haye, 10 daqiiqaan idiin qabanaya, 20 daqiiqo aan idiin qabanayaa, waa sidaan idiin sheegay. 20 daqiiqa, 10 daqiiqaan idiin qabanaya. Koos Xaashi waayahay. Haddii aad bal ninkaasaan soo qabanaya, caara ugu qoran yahay Cabdiqani Muuse Libaaxo ee la cari soo qabo. Waar bal soo gal nin cari soo qabo buu yidhi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haa, waan ku soo qabtay. Maxaad ka hadlaysaa, Cabdiqani Muuse Libaaxo?
Anigu?
Haa.
War anigu barnaamijkan lama soconay.
Yaa walaalo?
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Ooga lagu dhaafo.
Aniga waxba hay weydiina, barnaamijka anaa daadihinaye.
Hee.
Cari soo qaba baad tiri, maxaad ka hadlaysaa horta? Ma fahansan tahay waxaanu ka hadlayno?
Walaal, anigu waxaan ahay ninkii RRU dishay.
Yah?
Ninkii RRU dishay baan ahay, RRU-du.
RRU dushaya?
Ha, RRU way dishay Somaliland, ha.
RRU maxaa la idhaha?
Ciidanka Somaliland.
Dowlad xafiis bay leedahay, hor u tagay. Annagu ma RRU baanu ka shaqaynaa mise RRU baanu? Maxaad naga weydiinaysaa?
Maye, waad u doodaaye, saa ho hadline. Somaliland oday daba
Sheeko jileec baad nala. Annagu ma RRU baanu mise maxkamadaanu mise saldhig baanu haysanaa? Facebook livekaasaanu ka hadalnahay. Xaggeed RRU iyo waxyaabo xaggeed noola kacday, adeer?
Nin la dulmiyey baan haniyo oo cadaalad darro lagu sameeyey.
Dee orodoo microphone qaado oo idaacadaha ka hadalo, meelaha ka sheeg wixii ku dulmiyey. Maxaa lagugu dulmiyey?
Xaqaygii waan la siinay.
Xaqaygiiya caaraaba kuu saaran be. Annaga RRU baan sheegi ku leeyahay. Annagu ma RRU baanu mise saldhig baanu haysanaa? Caaraa u saaranoo beryahan nin sikhraan oo goostay oo bilaa brotocool iyo bilaa anshaxaayo intuu isku shubay isku kaaja oo markii ciidanka dhaqan xumadiisii laga yaabay laga eriyey oo baxsaday ayay kugu wareerinayaan qolooyin aan ka yaabay oo nolosha ka dhacay oon isaga dhaamin. Caara, caare, caare, bal 2 milyan oo caara soo kaxaysta. Waa kaase, 2 milyan oo caara bal soo kaxaysta. Waaye soo qabo. Waxaan doonaya walaal inaan ka hadlo. Weli halkii aan rabay may gaadhin, weli halkii aan rabay may gaadhin. Reer Somalilandna waxa laydinkaga yaacayaan idiin sheegayaa. Dhalinyar badani ay idinka yaacday. Meeshin ma taqaanaan, share ma taqaanaan, like ma taqaanaan, dhalinyartiina idin halgamaysa ma taageeri taqaanaan, mana caawin taqaanaan. Runtaan caawa idiin sheegaya, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan sheegaya. Waxaanu habeen iyo maalin faceka ugu jirnaa godobta u gelaynaa eenu ka adkaysan laanahay inamada yaryara ee qayrkayaga ah ee raba in ay burush xaar la idin marmariyaan inaan idinka difaacno. Wax alla waxa idinku qabna garan mayno. Ummadda reer Somaliland baan u sheegaya, internet ma nagama bixinaysaan, waxba naguma taageertaan, share ma taqaanaan, meeshin ma taqaanaan, like ma taqaanaan, ilkahaad nagu soo wada daawanaysaa. Ka idin caayanana waa daawo taqaanaan. Maxaad markaa Injineer Amiir, Injineer Amiir maxaad ku haysataan markaa? Imise dhalinyara oo Somaliland u hanweynaa oo mooraal u hayay ayaa ku dayacan oo ku dhibaataysan. Dadku markaa miyay soo taagnaanayaan? Qofku intuu doono haddii uu isdabero Oo uu dadaal la imaado. Waxaa la idhi, haddaan garabka la qaban, yaa haddaan garabka haddaanad ninkaaga dhiiran ee kuu dadaalaya ee dalkaaga difaacaya aanad taageerin oonad garabka qaban oonad garab istaagin, dhalinyartu ma wada janan oogaa? Ilaahay baa janan oogo idin nasakhaye oo janan oogo ee Cabdiqaadir ninkan idinla hadlayaa, waxa isaga aniga waxa ii muuqata wax ka weyn in dalkan loo soo maray oo dadkaygiibaa ii muuqda, oo lagama yaabo si kasta haddaan anigu u rafaado u dhibaatoodo inaanan Soomaaliya taageerin iyo waxay wadato. Laakiin runtaan caawa idiin sheegayaaye, Injineer Amiirna ha la yaabina, qolooyinka kalena ha la yaabina, Cabdimaalikna ha la yaabina, suxufiyiinta kalena ha la yaabina. Waddan kasta waxa difaaca oo mataqaanaa horumariya waa dhalinyarta. 75% Somaliland waa dhalinyaro. Dhalinyartiina way dayacan tahay. Kii jaamacadda wax daryeelaya ma haysto, kii suxufigaha wax scholarship u diraya ma haysto. Annaga iyaga habeen iyo maalin Facebooka ka hadlayna, waxna caawinayo na garab istaagayaa ma jiro. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Dee markaa ha la yaabina dadku markay daalaan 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 dantooda inay eegaan, ha la yaabina. Inkastoo qofku markuu damiir leeyahay, damiirkiisa haysto, war dhalinyarta ubaxa waa la beeraa, waa la garab istaagaa, waa la taageeraa, waa la dhiirigeliyaa. Markaad niyadda ka jabiso ee qofkii habeen iyo maalin kuu taagnaa, bal aniga Cabdiqaadir ahaan godobta aan idiin godobtan Somaliland u galay ean idiin galay reer Somaliland oo may ogtihiin godobtaan idiin galay maanta? Godobtaan ku jira ma ogtihiin horta? Maxaan godobta u gelayaa? Yaan isku hadlaynayaa Ilaahay ka soko? Horta yaan isku hadlaynayaa Ilaahay ka soko? Ma ii ogtihiin? Waxaan ogahay inaan iska qayliyo Facebook habeen iyo maalin, dadka qaarna ay la yaaban yihiin oo ay leeyihiin muu iska danaysto, hawlihiisa iska qabsada, maxaa wareeriye? Muu Siciid ninkuu ugu qoran yahay meesha cay loogama ogola. Waad edab daran tahay walaal, qofkii caytamaya meesha ha ka baxo. Inkastoo aan wanaagsanayn Injineer Amiir oo aan gobonnimada laga tegin Somaliland, anagu kuma taageero qabiil, madaxweynena kuma taageero. Somaliland waa dalkaygii weeye, waa ciidaydii. Intii itaalkayga ah ee sanka dhiig jidhkayga dhiig ku jiro waan difaacayaa. Haddii aan waxba garan waayo waa iska daynayaa lifeka, laakiin kuwii shalay aan buufinayey, een caayayey, een yasayey, een bahdilayey, dee dib uma ammaanayo, kana mid noqon maayo. Taasi ma fiicna. Injineer Amiir waxaan ku dhaliilayaa waxa weeye, heeryadii cune ayuu noqday, heeryadiisiibuu cunay. Waxyaabuhu ku hadlayana waxyaaba fiican maaha. Lifeka waad iska dayn kartaa, gobonnimadaad ka raaci kartaa, waad ka bixi kartaa, wixii dhibaataa waad sheegan kartaa. Cabdiraxmaan, aflagaadada jooji saaxib. Laakiin ma aha inaad gunnimo qaadato oo wixii mataqaanaa ku bahdilayay ee ku caayaya ku yasayay inaad hoos tagto oo ay ku idhaahdaan Ilaahay baa soo hadeeyey sidii oo aad diinta ka baxday. Injineer Amiir waxay yidhaahdeen Ilaahay baa soo hadeeyey sidii uu diinta ka baxay. Ma diintuu ka baxay Injineer Amiir? Qofkii Somaliland taageera waxay u haystaan inuu diinta ka baxay. Ninkii Injineer Amiir Ilaahay baa soo hadeeyey wuu ka soo baxay, maxaa ku dhahayay localkii wixii baktiyey ee nolosha ka dhacay inay hadalka idhaahdaan. Injineer Amiir waan ku dhaliilayaa, waxaan leeyahay sidaad iminka u socotaa ma fiicna, waa inaad ka tanaasushaa baan leeyahay. Qofku inuu mabda iyo mowqif lahaadaa wanaagsan, dalkiisana inuu hunguri amba lacag amba mataqaanaa magac amba reer uu ku taageero maaha. Somaliland innagaa iskale, Somalilandna waa qarankeenii.
Dhibaato badan baa inaga soo martay. Waa inaynu dee difaacanaa oo inaan ku difaacan, laakiin run marka laga hadlo, xukuumad iyo shacbiba, ummadda reer Somaliland dadka u dhimanaya ee geesiyaashooda ah way aasaan reer Somaliland, xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba. Runtaanu sheegaynaa, waxba yaana la yaabin qaar Xamar tegey, waxba yaana la yaabin inan yaroo ku biira Midnimo Qaran. Waxa weeye dhalinyartaada haddaanad dhiiri gelin oonad tusin waxa uu ku halka uu kuu taagan yahay, dee qofkii bini-aadankaa wuu qancaya. Somaliland cidna aakhiro dhinaca uma gelayso, soomaad garan. Somaliland dee wax gaara kuma qabno inaanu habeen iyo maalin Facebooka ka qaylino, inan ya inamo yaryara oo wax alla waxay dalka u qabtaana aanay jirin ay qaataan intaasoo kun oo dollar. Dee waxay noqonaysaa runtii, maxaan markaa ku dhimanaynaa in adeer? Maxaanu ku dhimanaynaa? Maayir Soorteelkaanu u tagnay, wasiirka howlaha guud baanu u tagnay. War dhulkaygii xabaalaha laga dhigay ii beddel baan ku idhi. Hadalkaygii meel lagama soo qaadin, waa la yska kay xidhayaa haddii la doono. Meeqaamka aan ummadda reer Somaliland ugu jiro cidima dareemayso. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey Facebook ka difaaca qarankeenna iyadoo laynala kacay. Bal iska daa wax kale, dhulka danta guuda qof kasta oo muwaadini xaq buu leeyahy. Waar dhulkaygii wakhtigii Siyaad Barre xabaalaha laga dhigay, war bal dhul iigu bedela ayaan ka laayaa iminka dowladdaa dhan. Dadka qaarna waxay u haystaanba Muuse Biixi inuu adeerkii yahay oo mushaar lay qoray. Internetku ma bilaash buu ku shaqaynayaa? Internetku ma bilaash buu ku shaqaynayaa? Laydh baanu ku shaqaynayn, oonu ku shaqaynayn, lacag ku shaqaynayn. Dadka qaarna iyagoon waxba qaadan inay lacaga Ilaahay iska qaataan. Dee markaa ha nala yaabina, dhalinyarta ha la yaabina marka ay iyagu dantooda raacaan. Dee aniga lagama yaabo inaan Soomaaliyadii aan aflagaadaynayeen caayayey, inaan mataqaanaa faqashtii Morgan iyo Xaarmaajo aan hoos taga lagama yaabo, soomaad garan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan Facebook Liveka iska daayo oon danahayga kala raacdo ayaa laga yaabaa. Waayo dee maxaanu ku daalaynaa? Maxaanu godobta u gelaynaa? Maxaanu Soomaali iskugu diraynaa? Maxaanu waddamada wax uga sheegaynaa haddaan cidiba noo ogeyn? Haddaan cidiba noo ogeyn, runtaa laysku sheegaa, soo maaha? Haddaan cidiba noo ogeyn oo wax respectiya, wax ixtiraama aan cidinoo hayn, walaal, maxaanu iska daalinaynaa? Inaan iska daayo ayaa suurtagala. Haye, Cabdiqaadir Sheekh, bal ninkaa Cabdiqaadir Sheekh baan soo qabanayaa. Haye, waaye. Me Maxamuud, waad ku qasban tahay Soomaaliya soo raac. Soomaaliya maxaa yaala horta? Soomaaliya maxaa yaala horta? Niyo dadkan horta caqli xumaa. Soomaaliya maxaa yaala? Saraakiishii AMISOM baaba sheegaysa. Meel ninkii ilaa Doctor Cali.
Ciddii caytamaysaa iska ilaalisa cayda. Ninkaasaan soo qabanayaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam in Axmed Fool.
Ii waran.
Khayr walaal, ma fiicanta?
War walaal, waan fiicanahay, see tahay?
Alxamdulillah walaal, soo ma wanaagsan?
War walaal, alxamdulilah, mujaahidkaygaa ta waan ku aaminsanahay, dhiig iyo waxaan ku taageero weyn baa nacaawa, maxaa qaldan?
Niyow, wax ma qaldana, waa caadi walaal. Somaliland sideeda ayaan u difaacaa, sideedaan u difaacaya, waana difaaci doonaa. Laakiin markaad eegtay inaad eegtay siyaasiyiinteenna iyo shacabkeenna reer Somaliland khaasatan,
Sax.
De waxaad sodhanaysaa waxaan wax lagu daalo maaha inaad wax loogu daalo, wax la difaaco, wax wakti la iskaga lumiyo maaha baad sodhanaysaa inaad.
Horta wallaahi inaadeer been maaha, laakiin inaadeer waxa ka badan ma taqaannaa shacabkaa ka badan, ma ogtahay?
Dee shacabku mee? Shacabku xaggay joogaan? Nin dhalinyara nin dhalinyara oo isku xilqaamay dalkiisa inuu ku difaaco mataqaanaa aragtidiisa oo wax wanaagsan soo kordhiyay, in la garab istaago oo la taageero oo mataqaanaa laga taageero wuxuu u baahan yahay, oo laga taageero dhinac walba, oo la tuso positionka uu kaga jiro.
Inaadeer
Waxbaba ha siininba. Horta ma u og tahay qofkani godobtuu kuu golayo? Soomaali Maxamed oo dhan baanu godob ka gallay iminka. Soomaali Maxamed oo dhan ayaanu godob ka galnay. Yaanu godob u gelaynaa?
Horta inaadeer taasi been maaha oo de horta kolley innaga mar walba inaadeer taas horta taa hadalka ma jiro, iyagu de kebiya xaarkeed bay waa lasoo tuuraa baa layidhi, ma ogtahay? Marka inaadeer horta taa waa lagu ogyahay, mujaahid. Siyaasiyiintana niyow mararka qaar markaad u fiirsato adiga laftarkaaga xanaaqaya, waayo dee qof dhiig laatay, ma ogtahay?
Haa.
Markaa midh iyo laba maaha inaadeer, ha u qaban midh iyo laba, waa laga sii daayaa, ma ogtahay?
Walaal, midh iyo laba maa, midh iyo laba maa. Bal carimika 165 ha dhaafiyaan reer Somaliland. Waa kaas. Waxaa la isku dilaa waa ficil weeye. Share ma yaqaanaan, comment ma yaqaanaan, like ma yaqaanaan. Soo maad garan? Cadowgoodana way daawan yaqaanaan. Taasi waa mid. Dhalinyarta Facebooka ka soo hadasho oo dhan dhaqaalaa loo ururiyaa. Liibaan Samatalis, Liibaan Samatalis waxaa lacag siinaya Habar Awal iyo Sacad Muuse, caydu caayu tolkii Ciidagale iyo Habar Yoonis ay diyaarada u saareen oo intaasoo lacaga loogu ururinaya Habar Yoonis. Annagu ma Isaaq baanu kala saarnaa?
May.
Annagu Habar Awal baanu ka dhalanay. Habar Awalna waa shisheeye kalkaal. Dadka ugu mataqaanaa ninkii difaacayay baan ahay inaa Siciid markay ka hadlayeen inay lahaayeen cable buu Dahabshiil ninka difaacayay baan. Ma garatay? Dad loo hiliye maaha inaadeen, dad loo hiliye maaha. Cayday wax ku bixiyaan, cayda ayay wax ku bixiyaan. Ma garatay?
Sax.
Waxa weeye
War horta
waxa weeye inaadeen inaanu internetka eega, maxaan internetka maxaan iskaga shubaya, lacagtan iskaga kharash gareeya horta?
Horta inaadeer gob baa tahay, ma ogtahay? Janan ogow saaxib, libaax baa tahay. Horta niyo qofkuna hal mar wuu xanaaqi karaa, ma garanaysaa? Marka caawa waad yar kacsantay, Janan ooge saaxib. Markaa kolley markaad yar seexato kolley waana xilli dambaan u malaynaya, maybe way la tahay.
Inaad anigu horta Somaliland kuma taageerayn adduun iyo magac iyo mataqaanaa inaan wax ku helo, laakiin anaa isxilqaamay. Intaas aan difaacayay oo dhan internetkayga anaa ku shubanayay, gaadhigayga shidaalka gaadhigayga shidaalka anaa ku shuba, ma garatay?
Inaadeer waad mahadsantay nin
Laakiin eeg, dhalinyarta maxaa lagula yaabayaa? Dhalinyartani waxay u baahan tahay in la garab istaago, in scholarship loo diro, in la dhiirigeliyo, hadday suxufiyiin yihiin, hadday fanaaniin yihiin, hadday abwaanin yihiin. Haddii kolba koox yar kooto loogu xidho oo ay wasiirada isku dhow yihiin ama mataqaanaa cid ay meesha ugu jirto, oo dhalinyarta intii muhiimka ahayd ee waddanka u halgamaysa habeen iyo maalinna Ay wax alla wax ay wax ku qabsata ay weydo.
Sax.
Dee dhalinyarta yaan lala yaabin baan leeyahay.
Sax.
Injineer Amiir baa iminka laga hadlayaa, soo maaha?
Mhm.
Nin yaroo qurbo jooga oo kaam caydha ku jira oo intuu internet ku shubtay gartay inuu dalkiisa ku difaaco, heedhadee.
Sax.
Shacab iyo xukuumadba inta la garab istaagay in la caawiyo oo laga caawiyo wuxuu u baahan yahay oo loo hiiliyo, miyaan ahayn?
Been.
Oo la dhiirigeliyo.
Horta inaadeer waa saxsan, wallaahi waa saxsantay taas. Horta waa qodob meesha yaalla, ma garanaysaa? Horta niyo anigu lifeka waxaan daawadaa adiga, Ilyaas Agas Burco, Injineer Amiir iyo inaan Ciise la idhaahdo garanaysa mooye USA jooga. Intaa horta leefkooga marka arko, wallaahi bilaahi tallahi waan ku farxaa, ma garatay? Nin waxaan ay keliya.
Waxa weeye walaalo, Cadowgaa kaa faa'iidaysanaya. Eeg, waxay soo qorayaan cadowgaa kaa faa'iidaysanaya. Cadowgu waa ayo?
Sax.
Cadowgaa kaa faa'iidaysanaya. Marka aad runta ka hadlaysana cadowgaa kaa faa'iidaysanaya. Waxa weeye walaa runtaan kuu sheegayaa.
Ee inaadeer.
Somaliland halka keliya ka dhimatay waxa weeye, war horta wasaaradda warfaafinta amba saxufiyiinta reer Somaliland waxa aanu u qabanno ma qabtaan. Saxaaf warbaahinta dhan ee qaranku habeen iyo maalin waxa aanu ka difaacno ma u qabataa? Yaa yaqaan horta warfaafinta TV-ga qaranka? Yaa yaqaana Raadiyo Hargeysa? Horta qasho ma taqaana? Facebooka ma ku aragtay Raadiyo Hargeysa?
May.
Suxufi maalin keliya difaacaya ma aragtay qadiyadda Somaliland?
May.
Dad intaasoo kunoo dollar qaadanaya oo aan wax alla waxay qabtaan jirin baa jira. Bosishanka aanu ugu jirno dhalinyar ahaayeenu ka difaacayna barobaganda iyo dacaayadaha, heedhadee, wasaaradda warfaafintuna ma qabata shaqaalaheeda oo dhan, saxafi qabtaana ma jiro.
Sax. Sax.
Ma aakhiray dhinaca noo gelayaan inaadan ma aakhiray dhinaca noo gelayaan. Haddii nimaan waxba qaban, haddii nimaan waxba qabanaa wuxuu doono iska qaato.
Horta inaadan Horta inaadeer Janan ogow, horta nin ragaa tahay, ma ogtahay adigu niyow maanta waxaad adigu wuxuu waddanku uu dee rabay uunbaad, ma garanaysaa, muwaadinnimadaada iyo inta difaaci karaysa waa difaacday, ma garanaysaa? Haddaad naftaada iyo maalkaaga inaadeer intaa kale waad u sii huri kartana, waad u sii huri kartaa, waayo waddanka dee adaa ku dhashay inaadeer.
Haye. Walaal, waxa weeye anigu kama hadlayo, faham, anigu iskama hadlayo.
Sax.
Anigu iskama hadlaya, waaqic dhaboo jiraan ka hadlayaa inaadan Xasan xasana waa ku soo qaban doonaa isu. Haddii inankii dhalinyar ahaaye, war Cabdimaalik Muuse Coldoon yaa Somaliland ka jeclaa?
Cidna.
Ninkii sameeye maanu ahayn heestii carabiga ahayd Somaliland maxay ahaydeen? Miyaanu ahayn?
Haa.
Heesta quruxda badan ee carab oo dhani ka yaabta ninkii sameeyey maanu ahayn?
Waa isaga maya.
War dhalinyar badan oo taalantile baa jirta, laakiin marka ay niyad jabaan ee ay raadsadaan noloshooda raadsadaan, ilaan qoys baa ku xidhiidha, maxaan ku dhahayay, baabuur bay wataanoo shidaal bay u baahan yihiin, internet bay u baahan yihiin, leyd bay u baahan yihiin, qalab bay u baahan yihiin. Marka ay raadsadaan danahooda maxaa loola yaabayaa marka taan ka hadlayo ayaa taasa in adeer.
Horta waa qalad. Inaadeer horta waa qalad, ma garatay?
Ah.
Horta system wax qurux badan, ma garanaysaa, inta miidiyaha dowladda ka difaacda in, ma garanaysaa, wax yar uga soo dhacaanba qurux banaan lahayd in la sameeyo, ma garatay? Dadkeenna naniyow qaanuun iyo kala dambayn male.
War dad yar baa intay Facebook yar samaystaan bay idhaahdaan annagaa difaaco, lacag intaa le ku qaadanaya.
Sax.
Soo maad garan?
Waan gartay.
Dad yar ayaa intay Facebook yar samaystaan bay idhaahdaan been annagaa difaacayna, ma garatay?
Waan gartay, waan gartay.
Adduunka waxa la isku dilaa waa propaganda iyo dacaayad weeye.
Sax.
Adduunka waxa la isku dilayaa waa miidiyaha weeyaan. Somaliland waxaa lagaga adkaaday miidiyaha.
Been maaha.
Maalin alla maalintii aanu bilownay baa laga kala tegay Somaliland.
Waan ogahay.
Laakiin dadkaad u dhimanaysaa waayo horta dadkaad u dhimanaysaa ma kuu og yihiin? Iminka anigu waxaan godob dhan baan u galay qadiyadda Somaliland, godob dhan.
Ayaan u galay, soo maaha?
Sax.
War anigu dhal mujaahid baan ahay. Aabbahay baa lagu dilay oo inta lagu dilay baa dhulkaygii xabaala laga dhigay. Abtigay baa ku dhintay, Axmed Yaasiin Awjaamac Sabanjananoogo. Adeerkay Yuusuf Dalal bay lugtu go'day. War tacab badan baa dalka iga galay. Xaq ma u leeyahay inaan helo xuquuqdii dadkaygii dhintay?
Inaadeer, waad u leedahay, ma garatay? Inta muwaadin samayn lahaana waa samaysay.
Xaq ma u leeyahay inaan xaqii waddankaan ku lahaa? Markaa miyaan iska qayliyaa un habeen iyo maalin? Ma Facebook un baan ka dhex qayliyaa, inaadan?
May, inaadeer, horta waa saxsan tahay. Wuxuu muwaadin lahaa, inaadeer, waa samaysay, xaqna waad u leedahay wax walba, ma garatay? Inaadeer, eeg, marka inagu saa u hadasho maanta, ma garanaysaa? Horta nacab bayn leenaho baajuma, inaadeer, nagu xeeran maanta jin ogo adiga oo miidiyaha noogu jira maanta marka.
Nacab laydhaa nacabka haddaad garanayso qofka kaa difaacaya garo horta. Nacabkan aad garanaysa iminka hadhadee.
Hee.
Nacabka aad garanayso, nacabkan aad sheegayso, walaal, anigu godob baan ka galay, soo maaha?
Waan gartay.
Maxaan godobta u galay? Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye walaalayaal, run haddaan kuu sheego, Somaliland waa macalinkeed cunaa laydhaa, waa geesigeeda aastaa.
De ina
Waxa sheegay, maxaan ku dhahayay, Gaariyaa sheegay, aasi og baa laydhaa. Qofku maalintuu dhinto unbaa loo carcararaa.
Inaadeer, anu janan ogo laba mid baan ku odhan lahaa, ma garanaysaa?
Walaal, waad mahadsan tahay walaal. Waxa weeyi, haddaad u baahan tahay inaad waxna tiraa, dhalinyar waxaanu nahay taalat leh, dalkooda difaacaya, nala soo garab istaag hiil iyo hooba, taasaanu kaaga baahannahay, ma garata?
Waar inaadeer, anigu taa waan la garab taaganahay, ma garatay?
Haye.
Janan ogo, inaadeer, waanad mahadsan tahay, ma garatay? Inta difaacaysa waddankana aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Haddii, inaadeer, ma garanaysa, ay yar ay dee xumaata ay yacni ay timaadana, waxa qurux badan inaad, ma garanaysa, inaad adigu laabtaada ku hayso in media weeye waxa inaad maanta haddii aad wixii yaraaya in
Waa niyo laabtaad sheegaysaa maxay tahay? Laabtanaad sheegaysaa maxay tahay? Maxaa laabta ku haystaa, inaad
Dee inaadeer, lacala haddii ay xumaan timaadaan ka hadlaya anuu, eeg, iminka waxaad leedahay yacni waxaad ka hadlaysaa sidii
Ma xumaan baa jirtaba? Ma xumaan baa jirtaba? Waar nimaan waxba qabanna waxbuu iska cunayaa oo aan meel u soo marin. Annaga iyagii habeen iyo maalin u taagnayn ee dadkaygii ku baaba'eenna ajaanib baanu ka nahay. Somaliland ajaanib baanu ka nahay. Ajaanib, ajaanib, ma aragta ajaanib?
Inaad
Run ma doonaysa? Ajaanib baanu ka nahay.
jan Waar walaal, janan ogo kama tihid walaal ajaanibe, nin waddan kalaa tahay, ma garatay? Waddanka cidna kaama xigto.
Wallaahi bilaahi tallaahi ajaanib ayaa igaga nolol wanaagsan Somaliland. Iskaba daa ajaanibkii, run haddaad doonaysa niyo.
Janan ogame, waar walaalo, horta niyow wixii yacni adiga ku soo gaadhay, inaadan waxaa qurux badan ina yacni aad la aamusto, waayo niyo wax waa media, inaadan.
Axmedow, Axmedow, waa mahadsantahay inaadeer. Nimaan hadlin habartii qadise baa layidhi. Inaadeer, adigu la aamuso, Facebook live samayso oo weligaaba Somaliland difaaco, godob kasta u galbal. Adigaa nala arki doona waxaanu ka hadlaynay.
Waar bal waa yahaye mujaahid, aad baan kuu salaamay caawad.
Annaga tagnay oo kacsi lahayn waxaa soo maydhan baa inta kusoo garaacaan bay giddiga caawa kugu qaylinaya. Muwaadiniin bay iska dhigayaan. Ka war Xasan Dayax gacanta soo. Dee Xamar iska dhiib bay ku leeyihin qadaadweynta. Xamar maxaa yaalla? Uus baa yaalla, uus iyo xadhko iyo meyd iyo qurun. Amisom ninkii haystay baa idhi naagaha Xamar jooga, naagaha Soomaaliya Al-Shabaab bay dhalaan buu yidhi. Al-Shabaab dad maaha buu yidhi, waa dameero, waa kuwa saraakiisha haysata baalkii. Xamar maxaa yaalla? Dadka iyagaanu la hadlaynaaye, qadaadweyney, ordo uuskiinan aasa qarmuunkiisoo nagala taga meesha. Aasatay qadaadweyntuna markaasuu bay kugu soo yace. War dadka iyagaanu canaananaynaayoonu ayaanu gargaraacanaynaaye, naga taga. Ilaahay wuxuu naga dhaliyey durriyaduu naga dhaliyey, weliba Habar Awal buu naga dhaliyey. Ordoo naga taga, dadkaygaanu canaanana, uuskiina aasta oo waa qadaadweyntu.
Waayo cayda joojiya hooy. Soo qaba Xasan mee? Xasan, Xasan, Xasanoo gacanta soo taag. Waa noo hadha waxaan caytamaya waa noo hadha hooy, joojiya cayda adeer haddaydan. Soo qabo Xasan, waa kaas. Muqdisho ag taas ahayn Muqdisho maxaa yaal waaryaa Xasan?
Aad baan kuu salaamay Mujaahid Cabdiqaadir Jananogo.
Saaxib, saaxib, soo dhawow, kaliya laab baan ku leeyahay lee cisig.
Aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamaya dhammaan bulshada Somaliland meel walba joogtaan dhammaantiinba. War muxuu ahaaye, way soo qaldameen moogtay qadaadweyntu waxay ku jiraan meel khaldan bay ku.
Qadaadweyntu adeerow, qadaadweyn bejka Somaliland baa la iskaga baxay ilma darxi uuskiina asta oo.
Aad iyo aad ninka idinkaa soo doontay, idinka halkaa ugu yimiday, wuxuu kaga jiraa Facebookiisuu kaga jiraa, muxuu ahaaye, idinmuu soo doonan, guryihiin muu soo doonan. Marka inaad yani magaranaysa aflagaade iyo cay iyo xumaan halkaa ka soo doonato, waar iska aamuso, iska dhaaf haddaanad magaranaysaa aanad muxuu ahaa ka hadlin wax wanaagsan ka hadlin, hore uga socodhe. Mujaahid, aad waa kula socday kawdhe.
Haye niyohadhe, dadka reer koonfurka maaragtay inaanay ahayn dad xalaal ku dhashay. Qadaadweyntu hooyadaa unbay caayaan, ka war, ilaa waa wax qudbisir ku wada dhashay oon xalaal ku dhalanay. War hooyada cayda iska da, hooyada maxaad u caydaa horta?
May, waxba ka qaadi maayaan hooye ay caayaan, isagunbaa hooyadii caayay hadduu hooyo caayay. Dhammaantiinba horta aad baan islaamayaa. Run ahaantii waa la socday, waan arkay, inkastoo iska mashquulsanaa, shaqo iyo wax ku mashquulsanaa. Sareeda aad baa kuu salaamay walaashay. Dhammaantiin Aamina waa ku salaamay. Inkastoo iska mashquulsanaa anigu media xitaa wallaahi live xitaa ma daawado, qof live soo galay ma daawado wixiisa, meel baan iska dhigay, waa iska dhaafay. Waayo wixii waxay noqotay ma garanaysaa ayay wax yani moogtahay aanay aan micno ku fadhiyin oo ma garanaysaa ayay waxaa la yidhi moogtahay fan waa kii hore, lifena waa kii hore. Marka muxuu ahaaye, Injineer Amiirna waan la socdaa horta, waan cambaaraynaya, aad baan u cambaaraynaya inuu dadkiisi dib ugu soo noqdo, ma garanaysaa oo aad baan ugu cambaaraynaya. Waa khalad ku jira ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, shalay baad ammaanayseen, shalay wuxuu ahaa libaaxiinni buu ahaa, geesigiinni buu ahaa, mujaahidkiinni buu ahaa. Maantana inaad aflagaadaysaan oo yani aad caydaan waa wax yani moogta laga fiican yahay, wax laga fiican yahay weeyaan. Dhalinyarta inaad taageertaan social media ku jira oo idin difaacaya, mar walba difaacaya qaranka Somaliland, meel uga soo wada jeeda, yani muxuu ahaaye, aaminsan calanka, inaad taageertaan oo taageero buuxaa siisaan waa mid waajib idinku, waa waajib idinku idin saaran waayo. Waayo idinku idin difaacaya, waayo idinku idin hadlaya, idinka ayuu idin hadlaya, magaciinu ku hadlaya, wuxuu difaacayaa dee Soomaali meel walbay joogaan. Waa la ogyahay nacaybka loo qabo Somaliland, cid walba og, qofka walba og, adiga og, macaarid in lagu yahay, jiritaankaaga in laga xun yahay, in maalin walba ceebahaaga lasoo bandhigayo iyo fadeexadahaaga. Marka muxuu ahaayey, qofka idinka difaacaya ama ee idinsoo difaacayay ee wax walba idiin soo galay awalba inaad maanta caydaan xumo, yani muxuu ahaayey, aad ku caydaan dee, haddii uu khaldamay xitaa uu khalad mistake uu ku dhacay qofku, yani moogtay aniga uu khaldami kala bilaadan, laakiin inaad maanta aflagaadaysaan waa khalad weeyaan.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa Xasan saaxiib, horta yaana la yaabin dhalinyartan iyo run ma doonaysaa?
Sax.
Somaliland xukuumaddeedan iyo wixii ka horreeyeyba ma yaqaanaan dadka dhalinyarta taalatiga leh ee difaacaysa inaadeer ma yaqaanaan, run ma doonaysaa? Haddii qofku xitaa YouTube-kii amba page-kii wax ka heli lahaa, la share iyo like iyo comment ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Ficilkaa male, ma garatay? Dadkii uu wax ka heli lahaana waa kan qofkii buufinaya ee cadowga ku noqday. Ma fahmayaan qofkani waxa uu u xidhxidhan yahay inay Somaliland uu difaacayo. Xukuumad iyo shacbiba, run ma doonaysaa? Wax loo dhinta maaha ummadda reer Somaliland, ma garatay?
Sax.
Wax loo dhinto maaha. Dhalinyartu inaadan dhalinyartu waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, in waxbarashadii laga caawiyo, scholarship loo diro, qalab waxay u baahan yihin laga caawiyo, internetkii laga caawiyo, laydhkii laga caawiyo, ma garatay?
Sax.
Gaadhuu qofkii wataa shidaal buu u baahan yahay. Boosiishaku qofkani kuugu jiro horta ma qiimaysay? Dad aan wax alla waxay waddanka u qabtaa aan jirinna intaasoo dollar bay qaadanayaana, shidaalada siday doona ugu shubayaan shidaalkii qaranka shacabka. Qofkii habeen iyo maalin dalkiisii ka difaacaya propaganda iyo dacaayadana waxa weeye xaaladdaas noolyahay. Markaa walaa run markaad doonayso, reer Somaliland xukuumadeeda iyo shacabkeeduba ma qiimeeyaan dhalinyarta talentigale, ma qiimeeyaan, ma dhiirigeliyaan. Inay niyadda kaa jebiyaan mooyaane hadhade hoos ku eegi maaya. Marka anigu Janan Ooga ahaan, horta Xasanow, imise dhalinyara ayaad arki jirtay inaad, Ilaahay baan kugu dhaarsho, Somaliland jecel oo markii dambena intay niyad jabeen amba Xamar tegey amba Somaliland dib u soo caayay madaxdeedii iyo shacabkeedii? Imisaad arki jirtay?
Dad badan, aad iyo aad, absolutely, aad bay u badan yihiin dhammaan dhalinyarada yani soo difaaci jirtay, yani magaranaysaa, muxuu ahaayey, waxa ahaayeen, moogtahay, dhalinyar badan bay ahaayeen maanta lama soo qaadi karin.
Maxaa koosgaraynaya? Maxaa koosgaraynaya?
Cabdiqaadir, kuwa hadda joogaana ma difaacayaan, difaac ma aha waxay difaacayaan. Difaacu hadda qaar waxaa jira, ma garanaysaa, ayay inagii dhexdeena, inaga dhexdeena ka shaqaynaya, reer hebel iyo reer hebel ka shaqaynaya.
Cabdikariin, Cabdikariin waa ku soo qabanayaa, suga. Cabdikariin Maxamed Xaashi.
Kawdhe, muxuu ahaayey, aniga mid bay noqotay anu life waa soo geli jiray, waan difaacay, in badan baan difaacay qarankayga. Weligay lama maqal anigoo difaacaya xukuumad ama madaxweynaha difaacaya ama Muuse Bixi taageeraya. Muuse Bixi anoo taageeraya, Muuse aabba Muuse lahay oo yani magaranaysaayey aanay moogtay aanay u raxlaynaya, weligay lama arag. Waxaan difaacaynaa ummadda, qaranka iyo calanka umaan difaacaya iyo magaca Somaliland. Kawdhe, muxuu ahaayey, maanta dad badan baa igu dhahay: "Xasano, maxaa kugu dhacay life? Maxaa kugu dhacay? Maxaad soo geli weyday?" Maxaa anigu waxaan idinka difaacay mar walba cadowga, muxuu ahaayey, aanay dhexda idii soo xidhay ee lifeka idii soo geli jiray ee maalin walba ka shaqayn jiray xumihiina. Cadowgii daaqadan ka saarnay, waanu soo galnay annagaa aanay moogtay, qofna maaragtay namuu soo magacaabin, walaa nin baana soo magacaawday, walaa hebel, annagaa soo xilqaanay. Cadowgii daaqadan ka saarnay, muxuu ahaayey, shaashadan ka saarnay. Marka maanta dee annagu dee dad iska caymayno, moogtay, qof bila'aadan ah ama ummad Soomaaliyeed ama dad kaloo masaakiin ah ama odayaal iyo wadaaddo iyo maaloob inta soo fadhiisano cay lama soo fadhiisanayno. Oo waayo dee dad aan magaranaysaay aanay muxuu ahaaye, haddii aad yani moogtay dadkii aad hayseen haddii ay adiga ku daayeen, maxaad maalin walba u caayaysaa oo yani moogtay u aflagaadinaysa? Waa ceebe aad iyo aad. Marka dhalinyartiina waxaan leeyahay ka waantooba cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta maalin walba aad social media kula jirtaan. War isqabanaynaa, anaa idin qabanaya, cid walba runta idiin sheegaya, ka daaya cayda iyo aflagaadada ummadda. Haddii yani moogtay anay, laakiin waxay noqotay maalinka laysoo wada raaco ee idinka yani moogtahay anay laga shaqeeyo xumihiina, maalinkaa waan soo wada gelaynaa, waan isku wada imanaynaa. Laakiin inta laydinka aamusay maalin walba yani moogtahay anay ibartay imaqlay yaana la soo fadhiiso social media inaan dad yani aad yani moogtahay anay isbarta iyo ma wanaagsan. Injineer Amiirna waxaan leeyahay, gobtu ma aha yani moogtay ninka usoo noqda yani moogtay dadkiisa ninka yani moogtay usoo
Horta Injineer Amiir, horta Injineer Amiir iyo kan la idhaa Liibaan Samatalis, labaduba horta way dhaka diira yidho. Qofku hadduu timuhu daateen wax ka qor ma leh, waayo timahana wax celiye, ma ogtahay? Ma garatay? Timuhu hadday daateen qofku wax ka qor ma leh. Gowdhadee iyagu qaabka ay u hadlaan qaab loo dul qaadan kara maaha, waa qaab fawaaxishnimo ah. Waa heeryadoodii bay cuneen, weelkoodii bay ku xaareen. Iminka waxaa ku tusayaa, Xasanow, waxaa ku tusayaa waxa ugu dara ka Liibaan Samatalis la idhaahdo.
Markaas
Cudur baa haya, cudur baa haya.
Laxoox baana laga jaray iyo biyaana laga jaray iyo tolla ayaa Garxajisaay ayuu meesha la fadhiya. Dad baanu qabyaalad ku sheegaya ayuu leeyahay, qabyaalad baa laysku raacay. 24-ka saacadoodna qabyaalad buu ka hadlaya. Taa waxa ka sii daran, taa waxa ka sii daran, iminka waxay bilaabeen inay kacdoon jabhadeeyaan oo kolba askarigii yaraa goosta ee sikhraana ay soo qoraan. Iminka waxaan ku tusayaa kan Liibaan Samatalis la yidhaa, waxaan ku tusayaa wuxuu soo sawiray askari yar oo sikhraana oo uu ku sheegayay gaashaanle. Waa kan, ma aragtaa bejkiisii?
Ha ha.
Askarigu soo sawirayna waa kaa. Wuxuu ku qoray: Gaashaanle sare Gamaal Maxamed Baaxad, abaanduulihii ciidanka militariga Somaliland ee gobolka Sanaag, ayaa maanta ka goostay ciidanka Somaliland, wuxuuna ku biiray jabhadda Taliya Caare. Gaashaanle Gamaal ayaa la goostay ciidan iyo tignika fara badan. Waxaa lagu soo warramayaa inuu ahaa taliyihii ugu ciidanka badnaa gobolka Sanaag. Ha socoto hawshii buu ku leeyahy. Muxuu ka faa'iidayaa dadkiisii iyo ehelkiisii oo isdila? Muxuu ka faa'iidaya? Waxa kaluu soo qoray waa kan. Ninkan yar waxaan ku tusayaa walaal, isagoo xusbiga Waddani ka tirsan, $70,000 dhuluu aabbihii uga dhintay, dhuluu aabbihii uga dhintay baa waxaa la yidhi oo dhaxal loo siiyey. Malaa isaga iyo walaashii Kaltuun unbuu aabbihii dhalaan u malaynaya, isna wax carruura ma dhalin. Ayuu 70 ku siiyey, xusbiga Waddani buu ugu shubay, wuu ku taageeray. Dee wuu soo bixi buu islaama ogtahay, xusbi Waddani waa kii dhacay. Waxaan ka hadlinayaa waa lacagtii reeda ka khasaartay. Waxaan ku tusayaa isagoo xusbiga Waddani u ololeynaya.
Uu bukaa ninkaas, uu bukaa. Nin haddaad aragta ma yani moogtahay tolkii yani moogtay kala qaqaadaya, waa nin xanuunsanaya, maskaxda ka jiran weeyaan. Maalin walba wuxuu ku raadiyaa magaca, ku raadiyaa yani moogtay cayda iyo aflagaadada dadkiisa. Nin dadkiisa cay yani ku raadiya, magaca ku raadinayaana.
Waxaa lacag lagu siiyaa tolkii oo dhan. Iminka ilaa Yurub gobol kasta waa la mariyo, diyaaradaha la saaray. Waxa dhaqaale lagu siiyey oo lagu soo dhoweeyey, waxa lagu soo dhoweeyey cayda tolkii baa lagu soo dhoweeyey oo lagu caleema saaraya. Ka war, dad dhan oo madaxa, dumar dhan, cid walba leh ayaa diyaarada saaraya oo dhaqaale ururinayey oo mataqaanaa aada u soo dhoweeyey. Marka waxa weeye waa kan, waa kan, eeg, isagoo xusbigii Waddani u ololeynaya, waa kan.
Kulmiye, Kulmiye ku bedeli mayno. Waasan baa idiin bariyey 7 sano sixir barari haddii ay idin haysteen, saaka waa wadan. Carruur iyo ciroole, duqe iyo waayeel, cagaqab iyo curyaan, saaka waa wadan. Walaaleeya daryeele mudane Cabdiraxmaan Samawade waxa uu ku guulaystay siyaasadiisa, hufnaantiisa, dhegeysiga. Waxa uu u furfuran yahay, u dabacsan yahay danyarta iyo masaakiinta, ku adegyay cadowga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waana xukuumadda Kulmiye meel kastoy fadhiyaan iyo goob kastoy fadhiyaan iyo degmo kastoy ka shaqaynayaan waa bedelo.
Ma aragta Xasanow? Waa xusbigii Waddani wey.
In loo celiyo maaragtay lacagtiira ka baxday. Muuse waxaan ugu baaqaynaa inuu lacagtiira u celiyo gawdhe.
Islaan yaroo goblan aad moodaa sida yar u hadlo, islaan yaroo goblan, xooxdii baa la jaray, biyihii baa la jaray, islaan yaroo goblanay ka dhamaatay baad moodaa qaabku u hadlo.
Annagaa Muuse ugu sheegayna, annagaa xukuumadda ugu sheegayna kawdhe in lacagtiisina loo celiyo. Muxuu ahaayey kaga baxday doorashada, ololihii doorashada. Ku salaamay janad, aad baa kuu salaamaya dhammaan shacabkana aad baa idin salaamaya, qadaadooyinkana ku jirtana waa salaamaya, kuwa caytamaya iyo kuwa magaranaysa waxba iskugu jiraan. Muxuu ahaayey dhammaantiinba waxaad leeyahay iska daaya xumaha iyo nacaybshaha aad ummadda dhexdiina isku qabtaan, iska daaya, ka shaqeeya mar walba yani horumarka iyo maaragtay Magaciina ilaashada, sharaftiina ilaashada. Axmed Mawliid, aad baan ku salaamay saaxiib adigana. Sharan, aad baan ku salaamayaa. Mujaahid, halkaa ka wad baan leeyahay hawsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah yacisag Xasan, Allah yacisag. Aamina Qaali, bal Aamina Qaali baan soo qabanaya. Yaa Isra wacaney maha Sacad Muuse caydooda runa walaa Ilaahay baan kugu dhaarshay iyo Habar Awal caydooda habeen iyo maalin wuxuu caayaa Habar Awal iyo Sacad Muuse oo wax alla waxay ka galeen aana jirin oo waxba cunin. Bal Israan soo qabanayaa. Israa, bal soo gal hadda. Aye Israa, soo gal. Way carartay, ka waran. Isra wacan waxay tidhi waar aamus ayahow Liibaan Samatalis. Waaye waar aamus ayo bay tiri, Liibaan runtuu ka hadlaaya. Markaa runtuu ka hadlaa waxa weeyi horta Garxajis unbuu la taagan yahay. Barnaamij kastuu soo galo tolkay Garxajis taasuu la taagan yahay. Waxaad moodaa inaanu Garxajisba ahaynba. Habeen iyo maalin wuxuu caayaana waa beelo, wax alla waxay ka galan jirin. Muuse Biixi annagaa ugu dhow, waa nin naadeerkaya, waa anigaa haddana iminka cabanaya. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Adeer, reernimo iyo ilmaadeernimo waxba layskuguma qabto Somaliland. Ninka siyaasigiina kursigiisa uunbaa u dana. Walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa anigoo ah Janan Oogo, caawa laga bilaabo inaanan life dambe noloshayda soo geli doonin, sababtoo ah dee waxaan godob u galo iyo waxaan ku dagaalamo iyo waxaan u dhibaatoodaanan meesha ku arkayn. Inaan dad Soomaaliyeed godob ka galo, dadkii aan u gelayay iima oga, wax qiimaa kuma haysto. Kuwii u dhintay ee ehelkayga ahaa laftooda kuway dhaleen baan wax qiima ah ku haysan Somaliland. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu Soomaaliya runtii ammaani maayo, u tegi maayo, dadkaygana soo caayi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Facebook lifekii uun inaan iska daayo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan in alle intii mataqaanaa Isra waxay tiri hay soo gelin. Israa, maxaad u diiday? Israa, soo gal, soo gal Israa, soo gal Israa. Isri way baxsatay, waanay caayaysay, ka war. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkii dhibaatada iga tirsan yahay cafis iyo saamax inay cafiyaan baan ka tirsanayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba idil ahaantiinba. Qanciye, bal qanciyahaas eeg caytamaya nacaska. Waxaad moodaa Facebook in lagu leeyahay. Dee Israel nooga bax meesha waaye, nacas iyo nacas ku dhashay. War waxaan doqontii waa xiniyo niyo dumarka qaar baa doqma ah, qaar baa laxnayaa. Facebooka nagamalihida mar dambe hana soo caayin. Orodoo Liibaansamataris ha kuwa se u tago baastaradii. Waxay waxaan nacasti. Adeer, marmar baanu qaawani ku jawaabnaa, qaawani ixtiraamkaanu ku ixtiraamaynaa. Hadduu ku deeqi waaye nagala tag, baalkaaga uraya baanu ku waad edab daran tahay. Qaawani baanu marmar ku jawaabnaa, qaawani. Annagii baa yaaban adeere, adeerow naga tag. Baloog saar waxa nacasta. Liibaan Samataris ha kuwa se orod.
Bal inantaasaa soo qabanaya ugu dambeyntii.
Hi, inaadeer, asalaamu calaykum.
Inaadan Aamina qaali tii, ma fiican tahay?
Ahlan wasahlan, waan wanaagsanahay walaale. Caadi ma ii maqlaysaa inkastoon iska xidhay kaamarada?
Haa walaal, si fiican baan kuu maqlan lahaa. Ma fiican tahay? Soo dhawow.
Walaala, waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa dhammaan meesha waxa ku jira ee reer Somaliland waan salaamayaa, inta kale Soomaalida wanaagsanna waan salaamayaa. Abkay qadaadweyne waxaan leeyahay walaal iska qayliya, waa danihiina iyo howlihiina, annaga shaqadeeda ma aha. Hayadaanu ka hadlaynaa annagu soo dadka nooma gelin. Ninka laga hadlayo Inaadeero.
Yaa walaalo. Yaa.
Ninkan aad ka hadlaysaan aad leedihiin samatalis iyo xumatalis iyo balaayatalis kanee xanuunsanaya walaalo. Horta anigu London baan deganay ma garatay? Xaafad la dhahdo North London deganay inaad saar baanu nahay oo ninkaasi wuu xanuunsanayaa ha yeeshee. Gabadha horta uga baxo adeer, islaan cadaanana way u shaqaysaa. Oo walaahi bilaahi watallaahi heedhe xaafad Holloway la idhaahdo heedhe ayuu degan yahay walaal, dawooyin baa lagu guraa. Marka walaal waalida haysa heedhe ayuu bini aadamka kula dhacaa. Dee waad garanaysaa, wax tarna ma laha, wax qabsina ma laha, maskaxna ma laha, caqlina ma laha. Anigu qabiilkiisa ma aflagaadeynayo because waa ehelkayga, laakiin isagu waa neef. Tii kale ee injineer Amiir in adeerkay ahaayee meelaha ka baraacinaya iminkana waxaan leeyahay wuu xanuunsanayaa isagoo ku dhiisiye way jabeen.
Aaminay, shucaac baa kugu furan, shucaac xoogaa kugu furan.
Walaal, ma shucaac baa igu furmay? Waxaa laga yaabaa waa jaajarka, waan ka saarayaa, sug, dabkaa dabada kaga jiraye. Marka xayawaaniinta xaafadda hoosaan ka sheekaynayaa heer Sheekh Isxaaq sheegata. May maqlaysaa adeer? Kolley waa adigan ka guuraya lifekii, anna waan kula khatimayaa hayadhe.
Haa.
Mar haddii xayawaaniintii innaga ay naga soo dhex baxeen iminka qaar fara badan oo faqashta u ololeynaysa, waxaan leeyahay walaal sii socda hayadhe. Ilayn jabkooguba waxa weeyaan dee halkii aad garanaysay. Ninkan Samatalisna wuu bukaa, ninkan kale ee isku sheegaya Amiirna waa la qaatay. Iminka waxaan u malaynayaa xabad faqashaa qataashay. Berigii hore inaan wanaagsan buu ahaan jiro oo kartile, laakiin wuu isbedelay, taasina waa danihiisa. Waxaan arkay iminka dadkiina isbedeleen oo aan waxba istaraynin, ma garatay? Dalkaygii waa qarankayga Somaliland. Adiguna waxaa tahay nin u soo jihaaday walaala intii laga soo wareegay iminka muddo dheer, ma garatay? Inaad kaga calool go'do maaha dad bini aadan ahoo badhaacinaya, because walaalo waad og tahay oo heedhe wax alla waxay kugu kordhinayaan ma jirto, waxay kuu sheegayaan. Pardon me walaalo, telefoonno xunxun bayna soo galaayee. Waxa weeyaan horta qarankaaga iyo dadkaaga adaa ka dhashay, qarankana adaa u dhashay, difaaciisuna mar walba heedhe dee walaal waxaad u tahay geeskiisa midig, soo maaha? Ma beenba mise walaal waan iska hadlaya, cidi maqli mayso.
Haye.
Marka horta adigu horta mar walba bartaadaa ka hay walaalo, dalkaagana adaa iska leh, xor baad u tahay, waxaad doontaad u difaacaysaa naftaada, ehelkaaga, tolkaaga iyo calankaaga tawxiidka leh. Haddii aad tirahdo waan uga tegayaa Facebook iyo social life ee bini aadanna, wallaahi Cabdi oo aad baan uga xumahay, because walaalo intay kaa doonayeen weeyaan, iyaan lagaa weynin ayadhe, yaan lagaa guulaysaninow. Dacaska la dhac baan ku odhay, ha uga tulin dhirbaaxada, bartaadaa ka hay, adkayso, iyagaa jabi doona berito, ma garatay? Annaguna heedhe garabkaagaanu nahay dee.
Inaadareen kama tegayo, laakiin waxaan rabaa inaan ka nasto Facebook live-ka oo danahayga iska raacdo. Dad loo dhintaa meesha ma joogaan, dad godobtaan u galayna ogi ma joogaan.
Haye.
Dhalinyarta talentiga leh ee dalkooda jecel ee ma taqaannaa difaacaysa. Horta bal intanuu Muuse Biixi haysto waa ka nasanaya, intii xitaa loo qaadan lahaa inaan qabyaaladan ku hadlayo Muuse ku taageersanayo.
Inaadaba horta I'm sorry inaan hadalka kaa dhex galo, wallahi waan ka xumahay, qofku markuu hadlayo lagama dhex galo. Laakiin horta marka ugu horeysa walaa dhalinyaradu waxay u baahan tahay wax gubaabiya iyo wax isgarab taaga iyo wax wax ku soo kordhiya, ma garatay? Ilan dhalinyaradii walaal maanta waa adiga arkay oo Somaliland dhalinyara haysata, ma ogtahay? Iyagaana u baahan inay qaranka u taliyaan walaalo, meel ka soo baxaan. Maalin walba walaal jaamacaday ka soo qalin jebinayaan oo dadkeena haadhe wallahi dad ka wanaagsani ma jiraan, way dadaalaan hayadhe inta awoodooda ah, weliba ciyaalkaa yarare soo koraya. Marka waxay u baahan yihiin meel kastoo la joogo in la garab taagnaado oo wax la taro oo la ogaado oo xataa laga warhayo oo dee mataqaanaayay dee meel laga soo saaro si ay berito adiga hore kuugu wadaan. Ilaan qarankan oday iskama lehe adeer, ciyaalka soo kacaya iskale.
Marka yaan looga tegin cidlada, waa in la iswada arab garab taago, waa in raggaa difaacaya qarankana la isgarab taago iyo dumarkaba. Waa inaan la kala cadhoono, la kala xanaaqin oo la idhaahdo inta xun annaga waxba nagama gelin, inta san baanu ka raacaynaa, waayo de waanu isjecellahayoo de reer Shaqa Saxaaq baan taa annagu aanu nahay, inta kale reer Somalilandna dee waanu jecellahayoo de isku degaan baanu nahay walaal, ma kala maarmayno. Laakiin samatalis iyo xumatalis iyo bahal xun aftada roganayo meelaha Faransiiska carcararayo aan dan iyo maraad adduunka ka lahayn, yaa dan iyo maraad kale oodaa loo rogayaa? Wallaahi rag baa kaa ku filan adeer. Haddii la waayo ragna adeerow anigaa ku filan oo dumara horaan u karbaashay kuwaas hayadhe igu hallee. Laakiin aan ka xanaaqin waxaase waxaan ku uri bartaa ka hayo nin ragaa tahay oonu ku faanay adeere, cadowga ha noo jabinni heedhe. Qaar baa imika lahaa ha nagu soo darin meeshan, wallaahi ya bilaahi tallaahi. Aan ku uri ba'a halkaasa idinka maraysaa baan ku uri bisbaas haddaba cab adeero, iska seexaada xanuunsanaya waa danahaaga waayo
Maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto. Waxaa la abaabulayaa dagaalo sukeeye, waxaa la abaabulayaa kacdoon, waxaa la abaabulayaa qabaayil. Soomaaliyadii xaasidiinta ahaana way ka faa'iidaysanayaan oo iyagaaba soo fangaraynaya. Dee meeyen dadkii reer Somaliland? Meeyen dadkii aragtidaa dheer lahaa ee dalkooda difaacaya, waxaa biyaha ku shubi lahaa eedhade?
War way joogaan, war wallaahi bilaahi tallaahi way joogaan adeer, way joogaan. Inta badani way isnabaysaa, ma garatay? Inta badani way isnabaysaayo qaar badan baa walaalo heedhe wax la idhahdo trauma madaxooda gaadhay, ma garatay? Ama dagaaladii ha soo arkaan, ama qaxii ha soo arkaan, ama dhibaato badan ha soo arkaan. Qaar badan baa isnabayo aan doonaynin buuq iyo qayre. Laakiin hadday noqoto in laysku kaco wacda la inaan cidina calankaa heedhe agagaarkiisa soo marayno walaalo, garab baa la wada meel baa la iska taagayaa, saf baa laga marayaa. Maxaa dagaal sokeeyo loo abuurayaa adeer? Waan ka soo baxnay waxaase. So innaga inagu isa soo galaafanay, so innagaa meel istaagnay, so innagaa maanta
Haddaba ha gartaan horta, eeg horta, way garan doonaan positionkaan ugu jirnay iyo waxaanu ka difaacaynay. Miidiyaha inay ka hadlaan bay madaxda qaranku ay ka baqi jireen, madaxda qaranka Somaliland. TV-ga warbaahinta ninka wasiirkee ka hadla ee Soomaaliya u jawaaba wuu ka xanaaqi jiray mar labaad inuu warbaahin ka hadla siday u caayayaan qadaadweyntu. Soomaad garan? Hablaheenna inta ay qabiiladooda ku soo sawiraan sawiradooda waxay doonaan ku sheegi jireen.
Waa runtaada.
Facebooka iyo warbaahinta waa laga xanaaqiyey reer Somaliland. Ha gartaan horta positionkaan ugu jirnay, ha ogaadaan. Anigu horta Soomaaliya kabtaydaa ka qiimo badan Soomaaliya.
Wax badan baad usoo martayba adeerow, adiga oo aan mataqaanaaye dee maanta waqtigan la joogo waad usoo martay.
Soomaaliya Soomaaliya horta sideedaba kabtaydaa hoosteeda ayaa ka qiimo badan. Lagama yaabo inaan anigu meeshaa dhimatay ee aan dadkayga ku iibsado.
Reer xaaji niiko niiko.
Laakiin
Walaal, iyaguna halkooda ha iska niikiyaan weeyaan, waa danahooda, waxba nagama gelin.
Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland iyo xukuumad iyo shacbiba ha ogaadaan positionkaan ugu jirnay, ha ogaadaan.
Somaliland, weliba madaxda reer Somaliland waa in wax loo sheego.
Aniguna danahaygaan iska raacanaya.
Maya, maya, danahaaga raaco, wallahi taa kuma khaldamid.
Beertaydii baan
Laakiin madaxda reer Somaliland, I'm so sorry sir, madaxda reer Somaliland waa inay kasoo baxdo iyaduna xilkeeda, iyadoon awoodta intaa aad u fara badan haysan, haddana heedhe waa inay kartidii iyo karaamadii dib u soo celiso, isnoolayso hayadhe. Ma aha inuu mid walba jeebkiisa intii calooshiisa intuu ka fikra heedhe, inta kalena uu ilaawo adeer, because taasi waa ceeb, ma garatay? Taasi waa godob. Laakiin dee waxa weeyaan wixii la haystaa la qaybsanayaa, horena waa loo soconayaa baa hore loo yidhi. Muuse Biixle imika ayaamo tirsan buu haystaa, waa nin reer Shaqo Saxaaqa, waanu support garaynaynaa, waanu u ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha ku asturaan leenahay. Inuu kasoo baxaa laga yaaba sanadka dambe ama ku ka dambeeya, ma garatay? You never know inuu waxaan oo dhan wax ka bedelo berito. Maanta oo keliya kuma daawad garaynayo ka ka dambeeya, laakiin insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa kii haadhe keeni dooni lahaa waxaan oo dhan lagaga gudbo adeer, waxa iswaaloo dhanna haadhe xakamaynaya. Wallahi anigu taa waan ku riyooday saaxiibo, riyadeydana waan arkaa insha Allahu tacaala. Markaa Muusena guul baan leeyahay, qarankana guul baan leeyahay, adigana guul iyo gobonnimo aan ku leeyahay. Inaad arqadaadweynta haadhe waxaan ku leeyahay Aayatul Kursi ka akhrisa had iyo habeen, because way kugu foofan tahay. So imaad garanin adeero, ilayn inagu muslim baynu nahay, ma niikine. So imaqli maysaa qadaadweyney adeerow? Saacadii isakan walaal iidaa, daqiiqadii laba iigu dar walaal. Qadaadweyntan runta u sheegaya adeer, qadaadweyntu haadhe aad bay u fool xun tahay, moog tahay? Cay unbay taqaanaa, hooyada, hooyadeed, hidihini, hunu hunu.
Har iyo habeen naftaday roganaysaa. Adeer, intaad futada roganaysid, heedhe, aad heer Sheekh Isxaaqa daba foofaysid, orodow kuwiina hagaaji, dalkiina hagaaji, dadkiina hagaaji, astur hooyada, walaashaa ceebta ka ilaali, ha iibinin nantiina, ha yeedhe is ilaaliyo, bal wax iska soo saar. Adigaa meel walba maanta saa u daatanaan kula yaabanahay. Inta yada yara heer Sheekh Isxaaq iyo inta soo raacdana, heedhe, kalsooni baanu iska qabnaaye, ha naga daba mashquulin, waayo waanu kaa xuniye waaweynahay oo na gaadhi mayside. Waxaa kula gudboon inaad ka gaabsato, saaxiibaad nafta samir u geyso. Intaasi ma ku filan tahay qadaadweynta, inaadeerow iyo saacabatuma reer Somalilandow? Because waa necabahay qadaadweynta xanuunkaa xuna meesha ku jira, heedhe, dadka caaya had iyo habeen, qofkii soo galaba way ka daba badhaaciyaan iyagoo maskax lahayn. Akhas caleeg calaa munak. Anigu waxaan ku idhi kabta walaahidan hooyaday gacalisa waayaa, iskaba ilaali adeer kabta. War waxaan kugu idhi markaan musqusha gala, heedhe, waxaan niyeystaa waa qadaadweyntii. Subxaanaya, Ilaahay baan u mahadnaqayaa halkuu maanta i gaadhsiiyey, deeqdana isagaa bixiya. Marka inagu waxaynu nahay tolkii caanaha gelina, inaad hayska ilaawin. Intaa heer Somaliland waxa ku tidhahdaa, heedhe, war xiniyayaasha idinkuna xabaalaha laydinku darye oo ha noqonina xaabo soo fadhida. Har iyo habeenba waad buuqaysaan, muqaaxyaad ka qaylinaysaan, naagahaad ku foofaysaan, waxba sheegi maysaan, waxba isu tari maysaan. Heedhe, ka kaca fadhiga, walaahi bilaahi oo tallaahi, haddii kale ooda haddana laguu rogay, adeerow, mar labaad ilaa adigan sii socdee, laakiin socon maysid, annagaa kuu joogna ee haddii kale wallahi waa laydin soo gabayaya, janan ogaa idin gabayaya adeer, ila waa gabayaa eh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadaadweynayna idinkuna, heedhe, seexo ha kicin.
Haya, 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 aad iyo aad baa kuu salaamaya walaal kaliya.
Thank you very much, naadeerow, aad baad u mahadsan tahay.
Waad salaamantihiin idin ahaantiinba walaalayaal. Ciyaarihii waan ka fadhiistay yahay. Facebook dambe soo geli maayo, Facebook Live dambe soo geli maayo haddii Ilaahay idhaahdo. Facebook Livekii waxa bilaabay Cagdheerti baa bilowday, waanu uga guuraynaa xagga YouTube-kaanu wareegayaa, xagga YouTube-ka reer Somaliland. Bal xagga YouTube-ka uun heedhadee subscribe-ka iyo like iyo share-ka la gala. Facebook Live waan iska daynayaa, xagga YouTube-kaan u wareegayaa. Waan ka nasanayaa. Waxaan il bay leedahay, cawri bay leedahay, dhibaatoo dhan bay leedahay, godob bay leedahay. Dadkaanu u dhimanaynaa dad loo dhinta maaha, dad loo dagaalamo maaha, ma fahmayaan. Waxa weeye walaalayaal, waad garan doontaan positionka idinku jirno. Qofkuna intuu waktigiisa ku luminayo Facebook Live oo uu ka qaylinayo ee uu dadka caayayo ee uu godob ka galayo, waxa wanaagsan anoo beertaydan halkan ku taalla iska qota, beertayda anoo iska qota oo noloshayda iyo mustaqbalkayga iyo aayahayga ka tashada oo qayrkay la tartama ayaa lay qaatay. Inaan waktigayga ku lumin lahaa Facebook Live, aan noloshayda ku lumin lahaa, een inkaar iyo il iyo cadaawad iyo balaayo aan geli lahaa. Mustaqbal baan rabaa, reer baan leeyahay, ubad baan Ilaahay ka sugayaa. Marka maxaanu godobtaa u galnaa? Maxaanu isha u galnaa? Maxaanu karaahiyaha u galnaa haddii dadkaygiiba aanay ii ogeyn oonay fahansanayn? Haddaanay iiba ogeyn dadkaygii reer Somaliland oonay fahansanayn waxaanu u dagaalamayna ugu jirno, ay u arkaan inaanu iska soo gelayno internetkii, laydhkii, shidaa de waxa weeye waxani biyo kuma baxayaan, biyo kuma baxayaan. Dhalinyarta yararee qayrkay heedhadee mushaharkoogii meel baa loo saaray. Wax alla waxa midnimo qaran la idhaa iyo waxaan Facebooka ka hadlo oo dhan, heedhadee, Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre bajetkooga waa loo qoray, wasaaradda warfaafintay ka wada duwaangashan yihin, lacag bay ku qaataan, ciyaar ciyaar maaha. Caydeenna iyo aflagaadadeenna iyo brobogaanteenna lacag bay ku qaataan. Soo maad garan? Aniga dadkaygaa i gabay, dowladdaydaa i gabtay, dadkaygaa i gabay. Dad loo dhintana maaha, dowlad loo dagaalana maaha. Somalilandna dhinaca ii geli mayso, danahaygaan raacanayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, saamaxnaakum dhammaan dadkii wax iga sheeganayay. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, guud ahaan beelaha Somaliland oo dhan, saamaxnaakum baan leeyahay. Waxaan u sheegayaa dadkii dhibaatada iga tirsanayay oo dhan, saamaxnaakum. Haddii aniga lafahayga lay dila, anaa iska dhintay. Haddii aniga lay dilo, anuunbaa iska dhintay, dadkaygunbaan ka dhintay. Haddii lay xidho, dadkaygaa layga xidhay iyo naftayda iyo wakhtigayga. 2 bilood baan xidhnaa, qof Somalilandna oo iga soo ag wareegay muu jirin. Qof Somalilandna Oo iga soo ag wareegay muu jirin. 2 bilood baan xidhnaa. Waxaan ku xidhnaa qarankay ahay, laaluush aan caddeeyey bay ahay. Dadkaan u dagaalamayay, aan u dhibaatoonayay, xadhig bay igu abaalgudeen. Maantana tabtii unbaan, halkii unbaan ka taaganahay. Marka waxaan u sheegayaa, walaalayaal, maxaan dadka godob uga gelayaa? Maxaan wakhtigayga ugu luminayaa? Maxaan isku daalinayaa? Maxaan mataqaanaa? Maan danahayga qabsado, maan wax iska barto. Qur-aanka anoo barta oo salaada Ilaahay masaajidka ka xaadira ayaa iga khayroon. Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin, walaal. Waan idin salaamayaa idil ahaantiinba. Facebook Livekana wuxuu noqon doonaa noloshayda Facebook Livekii ugu dambeeyey, walaa YouTube walaa Facebook Live. Dhammaan dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leeyahay saamaxnaakum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.